Majliskii saddexaad ka mida majaalista akhrinta kitaabka Arbacuuna Xadiidan fi fadli cashri Dilxija wamaa fiiha min acmaal. Waxaynu maraynay baabka uu yidhi wafaqahu Allah wahadaah: baabu maa jaa fi siyaami tisci luulaa min shahri Dilxija. Wuxuu baab u yahay soonka la soomayo sagaalka cishee u horeeya bisha Dulxija iyo waxaa ku soo arooray. Can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama saa'iman fi lcashri qatu. Akhrajahu Muslim. Alimaam Muslim raximah llah wuxuu ka soo wariyey Caaisha radia allahu canha waardaaha qaalat, inay tiri Caaisha: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, ma arag rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, saa'iman fi lcashri qatu, oo 10kan maalmood sagaalka cishe ee u horeeya bisha Carafo sooman maan arag, bay tiri Caaisha radia allahu canha ardaaha. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, markaynu eegno ficilka nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, nebigu in aanu soomi jirin, ama Caaisha haddii cibaarada sii saxiixa ah aynu ku dhawaaqno, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha inaanay arag nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman 10ka maalmood. Laakiin taa macnaheedu miyay tahay nebigu inaanu soomi jirin? May, sidaa maaha macnaheedu. Taa macnaheedu miyay tahay inaan la soomin? May, sidaana maaha. Taa macnaheedu miyay tahay in soonka la soomayo 10ka cisho inaan ajar iyo fadli iyo khayr laga helaynin? Jawaabtu waa maya. Wa ama maa ruwiya can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat: kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasuumu tisca dilxijati wa yowma caashuraa wa talaatata ayaamin min kuli shahr, awala ithnayni min ashahri walkhamiisi. Faqad rawaahu Abu Dawuuda wannasaa'iy, walaa yasixu cinda aktar alculamaai lidiraabi fiihi, walakin man saama alcashra faqad camila khayra cadiima. Qaala alimaamu nawawiyu: laysa fii sawmi hadihi tiscati karaahatun, bal hiya mustaxabatun istixbaaban shadiida, laa siyama ataasicu minha wahuwa yowmu Carafa. Xadiidka ku jira sunanka Abu Daawuud iyo sunanka Nasaa'i ee laga soo warinayo xaasaska nabiga caleyh salaatu wasalaam qaarkood, oo Xafsa ah radia allahu canha wa ardaaha, Xafsa bintu Cumar radia allahu canha wa ardaaha, inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yasuumu tisca Dilxija, sagaalka maalmood ee bisha Carafo ama Dulxija u horeeya nabigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma Caashuuraa, maalinka Caashuuro ee maalinka 10aad ee bisha koobaad ee hijriga ama bisha seko ama almuxaram, nabigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa alaaata ayaami min kulli shahr, bil kastaba nabigu wuxuu ka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood. Awala ithnayni min ashahri waalkhamiisa, laba isniinood, laba isniinood oo bil u horeeya, isniin haddana isniin iyo hal khamiis, saddexdaa cisho ayuu nabigu ka soomi jiray calayhi salaatu wasalaam bisha. Faqad rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iy, xadiiska Abu Daawuud iyo Imaam Nasaa'i baa soo wariyey. Walaa yasixu cinda akthar alculamaai liidiraabin fiihi. Alxuru bnu Sabaax ninka la yidhaahdo ayaa idiraab ayaa dhacay sanadkiisa, waxa weeyaan sanadan wa matnan idiraab iyo wejiyo kala duduwan xadiiska inoo soo wariyey. Walaakin man saama alcashra, 10kan maalmood qofka soomaa, faqad camila khayran cadiiman, khayr aad u weyn buu shaqaystay. Qaala alimaamu Nawawiyu wuxuu yidhi: laysa fii sawmi hadihi tiscati, sagaalkan maalmood in la soomo kuma sugnaa, karaahatun, wax karaaha ah, lama dhibsanayo, bal waa shaqo iyo camal fiican weeyaan. Bal hiya mustaxabatun istixbaaban shadiidan, soonka la soomayo sagaalka maalmood ee bisha u horeysa Dulxija waa mustaxab, waa arrin wanaagsan oo aad weliba loo jeclaysanayo. Laa siyamaa wax loo dhigaa aanay jirin, waxa wax loo dhigaa aanay jirin, yani waxaan la mid ahayn maalmaha kale, attaasicu minha, maalinka sagaalaad, wahuwa yowmu Carafa, oo maalinka Carafo ee ciidka, ciidda Carafo maalinka ka horeeya ah. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay sagaalka maalmood in la soomo. Dabcan waxaynu soo qaadanay xadiidkii Ibn Cabaas radia allahu canhuma ee shalay aynu lahayn waa asaxu maa warada fii fadli hadihi alayaam, maalmahan 10kan maalmood ee soo socda xadiiska ugu saxiixsan ee kusoo arooray ee ku jira Saxiix Bukhaariga, xadiidka Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay camalka saalixa ah ee 10ka cisho gudahooda la sameeya inay ka fadli badan yihiin maalmaha kale camalka la sameeyo. Camalka saalixa waxaa soo gudagelaya soonkii, waxay soo gudagelaysaa sadaqadii, dikrigii, xuskii Ilaahay subxana wa tacala, qur'aan oo la akhriya iyo wixii lamida. Marka soonku inuu fadli leeyahay xadiidka Cabdullahi bin Cabaas baynu ka qaadan. Haddaba miyay soo aroortay si gaara in nabigu u soomay calayhi salaatu wasalaam? Haa, xadiidkan Xafsa.
Cinda Abi Daawuud wanasaa'i, weliba culimo waaweyn ay xoojiyeen sida uu ka soo naqlinaayo. Anugumaan arag weli, baxdigeedu waxbaa iga dhiman. Asheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu ka soo naqlinaya can alimaam Axmed bni Xambal inuu saxiixiyey xadiidka oo uu sugay xadiiska tilmaamaya in waxaweye nabigu uu soomi jiray calayh salaatu wasalaam sagaalka maalmood. Faafaada Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llah fi sharxi lmumtic ana alimaama Axmed yusaxixu, alimaam Axmed inuu xadiiskaa xadiis sugan uu xisaabiyey. Waa xadiiska tilmaamaya nebigu inuu soomay calayhi salaatu wasalaam sagaalka maalmood ee u horeysa bisha Dulxija. Waa qodob. Qodobka labaad, xadiiska Caaisha maxaa lagu fasiraya ee Caaisha ay tiri maan arag rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam isaga oo soomay 10kan maalmood? Ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay yidhaahdeen xadiidka Xafsa waxaa lagu xambaarayaa in marmarka qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Xadiidka Caaisha ay tiri nebigu isagoo soomaya maan aragna waxaa lagu xambaarayaa ana alghaaliba min amrihi sala allahu calayh wasalam, nebiga inay haalib u ahayd nebigu inaanu soomin. Sababtu maxay tahay? Bisha Dulxija markii la xisaabiyey sanadka labaad laga soo bilaabo ee waxa weeyaan hijriga ilaa sanadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey ee nebigu sanadkii ku xiga nebigu dhintay sanadkii 10aad, sagaalkaa sano Dulxijo markii la xisaabiyey sanad walba nabigu calayhi salaatu wasalaam ama wuxuu ahaa xaaji, ama nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mujaahid jihaad ku jira, ama musaafir socod ku jira ayuu nabigu ahaa sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam. Laga soo bilaabo min asanati athaaniya, sanadkii labaad ee hijriyada, ilaa sanadkii 10aad, kaana sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam Dulxija waxay u soo gelaysay mar walba ama nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mujaahid oo jihaad ku jira, ama isaga oo safar kale nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam, ama xaj ama cumro, ilaa 3 sano mooyaane, sanadkii saddexaad iyo sanadkii afraad iyo sanadkii sagaalaad. Saddexdaa sano ayaa nebigu sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam uu Madiino joogayba. Sanawaadka kale oo dhan 10kan maalmooda bisha u horeysa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joogay khaarij almadiina, meel Madiine ka baxsanba. Marka saddexdaa sano ayaa laga yaabaa in hal sano ay aragtay Xafsi nabigu isagoo soomay, labada sane kalena Caaisha aanay arag ayaa suurtagal ah. Marka calaa kulli xaal nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray marmarka qaarkood haddii xadiidka Xafsa uu sugnaado. Culamaduna raxmatullahi calayhim way tilmaameen inay mustaxab tahay in waxweeyaan la soomo oo isku waafaqsan yihiin taas. Waxaan baraarujinaya un halkan masalada xadiidka Xafsa kusoo aroortay ee tilmaamaysa wa alaaata ayaamin min kulli shahr, 3 maalmood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray. Soonka nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda maalmood saxaabadana wuu ku dhiirigeliyey, sida Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa, isaguna waa soomay nabigu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waxaana ka soo aroortay siduu faa'iideynayo Alxaafid Ibn Rajab Alxambali, lix qaab baa nabiga uga soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo saddexdaa maalmood nabigu u soomi jiray. Qaabka ku sugan xadiidkan maxaa ku sugan? Bishu markay bilato labada isniinood, laba isniinood oo bisha ka mid a iyo maalin khamiisa, in saddexda cisho nabigu u kala qaybin jiray calayhi salaatu wasalaam: Isniin, khamiis, isniin. Dadna laba isniinood iyo hal khamiis ayaa saddexda maalmood nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa sifo. Asifatu athaaniya caksu haada, taa cagsigeeda. Cagsiga waxaan uga jeedaa laba khamiisood iyo hal isniin, laba khamiisood iyo hal isniin in nabigu sooma calayhi salaatu wasalaam. Asifatu athaalitha, sifada saddexaad, 3 maalmood oo min gayri muxadad, min gayri taxdiid, sida Caaisha ay oranaysa radi allahu canha ardaha, lam yakun yubaali fii ayihima saam, nabigu aan u aabayeelin calayhi salaatu wasalaam nabigu inuu soomo, taasina way dhacday. Asifatu araabica, sifada afraad, in nabigu calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soomo sabti iyo axad iyo isniin, bisha ku xigtana uu ka soomo salaasa iyo arbaca iyo khamiis. Bisha hore wuxuu ka soomayaa yasuumu asabta walaxada walithnain, bisha dambena wuxuu ka soomayaa athulaathaa walarbica walkhamiis. Sidaasa markaa usbuuciiba maalin kastoo maalmaha usbuuca ka mid ah labadii biloodba nabigu calayhi salaatu wasalaam mar wuu soomi jiray. Taasna iyaduna waa sifo. Tii afraad miya? Asifatu alkhaamisa ana nabiy calayhi salaatu wasalaam yasuumu alaaata ayaam min awali shahr. Qaabka shanaad, in 3 maalmood oo bisha ugu horeysa, saddexda cishe bisha ugu horeeya nabigu inuu soomo sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Asifatu asaadisa, in ayaamu lbiidka nabigu soomo calayhi salaatu wasalam, maalinka 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Lixdaa qaab ayaa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam marka la uruuriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee soonka saddexda maalmood Tilmaamaysa tuu qofku sameeyaba fiiha alkhayr walbaraka. Masaladan waxaa sheegay Ibnu Rajab fii Lataa'if Almacaarif bisha Dulqacda markuu ka warramayo. Baabu fadli siyaami yowmi Carafa, wuxuu baab u yahay fadliga soonka maalinka Carafo. Can Abi Qataadata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: rajulun ata nabiya sala Allahu alayh wasalam, nin baa nabiga u yimi. Faqaala ninkii wuxuu yihi: kayfa tasuumu? Saad u soontaa, rasuulka Ilaahay, sidee baad u soontaa? Faqadiba rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay wuu ka xanaaqa, rasuulku wuu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam su-aasha. Muxuu uga cadhooday nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuu dhibsada. Yacni waxay ahayd su-aashiisa inuu wanaajiyo oo uu idhaahdo: rasuulka Ilaahay, intaan soomaa? Ee maaha inuu ku idhahdo: rasuulka Ilahay, adigu maxaad soontaa horta? Soonkaagu bal soonkaaga ka waran, imise cishaad soontaa? Marka uslub laga fiican yahay weeyaan. Nabigu waa ka xanaaqay sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Falama ra'aa Cumaru radia Allahu canhu, markuu Cumar arkay ghadabahu, inuu nabigu cadhooday, qaala wuxuu yihi: radiina billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin nabiya. Nabigu dejinaya calayhi salaatu wasalaam: Ilahay baanu ku raali noqonnay oo rabbinimo aan uga raali noqonnay, islaamkaanu diinnimo aan uga raali noqonnay diin ahaan, Nebi Maxamed baanu calayhi salaatu wasalaam nebi ahaan aan uga raali noqonnay. Nacuudu billahi min ghadab illahi wa ghadabi rasuuli. Cumar wuxuu yihi: Ilahay waxaanu ka magan gelaynaa cadhada Ilahay iyo cadhada rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Fajacala Cumaru radia Allahu canhu yuradidu hada alkalaam. Cumar radi Allahu canhu arda hadalkaas ayuu ku celceliyey xataa sakana ghadabuh, ilahi nabiga calayhi salaatu wasalaam cadhadii ay ka degtay. Faqaala Cumaru: yaa rasuula Allah, Cumar wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, kayfa biman yasuumu daara kullahu? Qofka waqtigiisa ama cumrigiisa ama sanadka oo dhanba qofka wada soomaya ka warran. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa saama, kaasi qof soomayna ma aha, walaa aftara, qof afurayna ma aha. Sanadkao dhan ba wada soomaya, maalin bannaan iyo maalin aan bannaanaynba, waxay noqonaysaa waa soom bilaa ajara. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yihi: lam yasum walam yuftir, qofkaasi qof soomayna maaha, qof aafurayna ma aha. Waayo shan cishaa jira oo xaaraan ay tahay in la soomo. Shantaa cisho haddii markaa qofkuu dhex soomo, dee waxay noqonaysaa qofkaasi qof dambaabay buu noqonaya oo xaaraan ku dhacay. Labada cishe waxa weeyaan labada ciidood iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqa. Qaala: kayfa man yasuumu yowmayni wayuftiru yowman? Rasuulka Ilaahi, qofka laba cisho soomaya maalina afuraya ka warran. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wayutiiqu dalika axad? Ma qof baa sidaa kari kara? Yani way fiicantahay haddii qofkuu kari karo weeye. Qaala: kayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowman? Qofka maalinna sooma maalinna afuro ka warran. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: daaka sawmu Daawuuda calayhi salaam, soonka Nebi Daawuud waa sidaas. Qaala: kayfa man yasuumu yowman wayuftiru yowmayn? Rasuulka Ilaahay, qofka maalinna sooma laba cishana aafura ka warran. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii tuwiqtu dalik, intaa la ii awoodsiin lahaa oo la ii fududaan lahaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ikarsiin lahaa ayaan jeclaan lahaa. Dabcan culamadu waxay ku fasireen nabigu calayhi salaatu wasalaam soonkaa soon ka badan buu nabigu soomi jiray sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam, laakiin sida Alimaam Nawawi wagayruhu ay tilmaamayaan, Alqaadi Ciyaad, in ana nabiy calayhi salaatu wasalaam yaqsidu ummatahu, oo nebigu wuxuu ujeedaa maxay? Ummaddiisa. Waxaana ayadaysa buu leeyahay riwaayada kale ee tilmaamaysa: wadidtu ana Allaha qawaana, inuu Ilaahayna awoodsiin lahaa ayaanu jeclaan lahaa. Marka waxay ku saabsan tahay maaha nabigu inuu xaqii naftiisa uu ka hadlayo, nabigu wuxuu u hadlaya calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii tuwiqtu dalik, in ummadayda arrinkaa la karsiin lahaa oo ummadaydu ay awoodi kari lahayd inay soonto. Uma qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: halaatu min kulli shahr, 3 maalmood oo bil kasta laga soomo, wa Ramadaanu ilaa Ramadaan, Ramadaan kasta qofku uu soomo, fa hada siyaamu dahri kullihi, qofkaasi wuxuu ka dheefayaa siyaamu dahri kullihi, sanadkoo dhan waxa loo qoraya qof sooman. Bil kasta haddaad ka soonto 3 maalmood, waxaad ka dhigan tahay in 30-ka cishaba aad soontay, waayo halkii maalin wuxuu dhigmaa 10 maalmood, halka maalin wuxuu dhigmaa 10 maalmood. Marka waa siyaamu dahri, sanadkao dhan ba qof soomay baad ka dhigan tahay haddii bil walba 3 maalmood Ilahay dartii aad u soonto. Siyaamu yowmi Carafata, soonka maalinka Carafana, axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan yani aan u tala saaranayaa oo aan ka quudaraynaya ama naxariista Ilahay subxana watacala aan ka rajaynaya, an yukafira sanata alatii qablahu, sanadkii ka horreeyey, wasanata alatii bacdahu, sanadka ka dambeeya, labadaas sana in dembigooda lagu dhaafo soonka maalinka Carafo. Wa siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinka Caashuura, axtasibu cala Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaya, an yukafira sanata alatii qablahu, hal sano in dembigeed uu dhaafo. Akhrajahu Muslim. Xadiidka masaa'il badan baa ku sugan iyo fawaaid fara badan. Hadda waxaa inaga khuseeya Soonka maalinka Carafo la soomayo oo maalinka ciidda Carafo maalinka ka horeeya ah, 2 sano in dembigooda lagu dhaafo. Soomu yowmi Caashuraa oo bisha kasii dambaysa ee Muxaram, maalinkii Ilaahay Nabi Muuse uu badbaadiyey, Fircawna uu qarqoomiyey, halkaa maalin in la soomaana hal sano dembigeeda inay dhaafayso. Culimadu waxay isweydiiyeen, maxaa u kala dhexeeya laba maalmood oo 2 bilood oo isku xiga ku kala jira, oo maalina uu dhaafayo 2 sano dembigood, maalina uu dhaafayo hal sano dembigood? Wuxuu tilmaamay Ibnulqayim raximah llah fii Badaa'ici Alfawaa'id laba sababood oo keeni karta, walcilmu cinda Allah, Ilahay baa subxana wa tacala og, laakiin laba sababood baa laga yaaba inay taa keento. Asabab alawal ana shahra Dilxija shahrun xaraam bayna shahray xaraam. Bisha Dulxija waa bil xurmad leh, shahrulxaraam ah, 2 bilood oo xurmad lena u dhaxaysa, oo waxay u dhaxaysa oo ka horeysa Dulqacda, waxaana ka dambaysa Muxaram. Marka bishaas way ka fadli badan tahay marka bisha Muxaram. Mid labaadna way jirtaa oo soomu yowmi Carafa in la soomaa nabigeena sharciyey calayhi salaatu wasalaam, waxay ka mid tahay min khasaa'isi ummati Muxamedin sala Allahu calayh wasalam, waxyaalaha ummadda Nabi Maxamed ay la gaarka tahay. Baynamaa in la soomo Caashuuraa Yahuudda ayaa inala wadaagta oo Nebi Muuse ayaa sharciyeeyey, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku raacay Nebi Muuse. Inkastoo nabigeenu jeclaaday calayhi salaatu wasalaam Yahuudda inaan la waafaqinoo oo aan lagu beegin maalinkay soomayaane, maalinka Caashuura maalin ay ka horraysiino soonkeeda oo maalinka sagaalaadka iyo tobnaadka aynu wada soonno ayuu nebigu jeclaaday sala Allahu calay wasalam, si Yahuudda loo khilaafo oo gaalada looga fogaado oo aan loo ekaan marnaba. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. أخرجه البخاري ومسلم. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Saciid Alkhudri in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: man saama yowman fii sabiili illah, qofka maalin Ilahay dartii u sooma, bacad Allahu, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naarta, 70 khariifan, 70 dayrood, yacni 70 sano ayaa qofkaa Ilahay wejigiisa naarta ka fogeeya. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Marka hal maalin oo Ilaahay dartii loo soomo fii sabiili illaahi, culamadu laakiin waxay u badan yihiin in looga jeedo aljihaad fii sabiili illah, laakiin waxaa jira culamo kooban oo ku fasirtay fii sabiili illahi in looga jeedo Ilaahay dartii. Marka ama jihaada lagu jiro ama yaan lagu jirin, fadligaa in wax weya la qaadanayo. Waxaanan filayaa Alimaam Albukhaari raxmat ullahi caleyh in madhabka noocaasa baabkiisa ama tabwiibka uu sameeyey in laga fahmayo ayaan filaya, walcilmu cinda Allah. Baabu xadri sawmi lmar'ati tatawucan ila biidni zawjiha ida kaana shaahida. Baab wuxuu yahay gabadhu inay soonto soon sunno ah. Gabadh nin leh soon sunnaa inay soonto waa xaaraan haddii ninkeedu aanu u fasixin oo aanu u idmin. Shardi labaad, haddii ninkeedu uu joogo oo aanu musaafir ahayn. Haddii laakiin gabadhu nin baanay lahayn, dee cid ay ka idin qaadata ma jirto. Haddii nin ay leedahay laakiin ninkeedu uu maqan yahayna, iyadana uma baahna inay ka idan qaadato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnihi, wala ta'dana fii beytihi ila biidnih, wma anfaqat min nafaqati can gayri amrihi fainahu yu'adda ilayhi shatruh. Akhrajahu Albukhaariyu wazaada Abu Daawuuda gayra Ramadaan. Abu Hureyra wuxuu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati, gabadha xalaal uma aha, an tasuuma, inay gabadhi soonto soon sunno ah, walxaal zawjuhaa, ninkeedu, shaahidun xaadirun, uu goobjooga yahay oo musaafir aanu ahayn, ilaa biidnihi, ninku inuu u fasaxo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay cid usoo fasaxdo ma aha, ilaa biidnihi, inuu isagu fasaxo au ogolaado mooyaane. Wamaa anfaqat min nafaqatin, wixii gabadhu ay baxsato, can gayri amrihi, isagu aanu se aanu farin oo aanu amrin, fainahu yu'addaa ilayhi shatruhu, waxa loo qoraa nus baa loo qoraa ajarka iyo khayrka sadaqada gabadhu ay baxsanayso ee ninku aanu la ogeyn, nus baa loo qoraa oo la siiyaa. Akhrajahu Bukhaariy, Bukhaari baa soo wariyey. Abu Daawuud wuxuu ku kordhiyey hayra Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda cid looga fasax qaadanaya ma jirto, soonkeeda cid looga fasax qaadanaya ma jirto. Marka soonka laga hadlayo waa soonkii sunnaha ah. Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa gabadhu soonka sunnaha ay soomayso, ama ha noqdo 10-kan hadda aynu sheegayno, ama ha noqoto maalinka Carafo, ama ha noqoto yowmu Caashura, ama ha noqoto Isniin iyo Khamiis, ama soomanka kale ee sunnaha sida situ Shawaalka iyo wixii la mid ah, gabadhu waa in ninkeeda ay ka fasax qaadataa. Fasax qaadankaati, inay fasax qaadataa laba nooc buu noqon karaayo: idnun qowliyun, inuu odhaah ahaan ugu fasaxo, iyo idin curfiya oo ay garanayso ninkeedu siduu khayrka iyo wanaagga u jecel yahay inaanu u diidayn soonka noocaas. Marka hadday sidaa hadday og tahay, dee inay ka idin qaadato ama ay ka fasax qaadato waxba ugama baahna. Laakiin haddii kale waa inay ka fasax qaadataa oo ay weydiisataa, ma soomaa?
Waayo soonkay soomaysaa waa soon sunno ah, daacada ninkeeda ay ateecaysaana waa daaca faral ku ah. Gurigeeda inay u fasaxdo, guriga ninka inay u fasaxdo nin aan cid aanu doonaynin, yadana waa xaaraan. Ciddaas ama nin ha noqoto ama ha noqoto gabadh, cid aanu raali ka ahan gurigiisa inay soo gasho inay u fasaxda uma bannaana. Ilahina subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay dumarka mu'minaadka: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. In ay yihiin qaanitaat, kuwa Ilahay subxana wa tacala ateecsan, oo xaafidaatun lilghaybi, oo ilaalinaya waxa weeyaan guriga iyo waxa ninkeedu marka uu ka maqan yahay wixii uu ku aaminay, hadday nafteeda tahay, haddii gurigeedii tahay, hadday xoolihiisii tahay iyo wax walba ilaalinaysa. Oo waxa weeyaan inay dumarka saalixaadka yani caadaadkoodu sida ay yihiin iyo dhaqankoodu ayaa laga qaadanaya. Gabadhu wax ma baxsan kartaa? Haa, way baxsan kartaa. Xoolaha iyadu ay leedahay siday doontay u baxsan kartaa, uma baahna in ninkeeda ay ka fasax qaadato. Xoolaha ninkeedu uu leeyahay guriga uu usoo dhigo, sida raashinka guriga u yaallay wixii la midana, yadana way baxsan kartaa, waanay sadaqadaysan kartaa, ajar iyo khayr iyo wanaag baana ninkeeda loo qorayo. Haddiise ninku u fasaxo oo u ogolaado, ku idhaahdo bixi, masaakiinta kuu imanaysa ee dadka ku dawarsoonaya wax siin, ajarkii oo dhammaystiran baa loo qoraya ninka, gabadhana wax loo qoraya ajarkii oo dhammaystiran. Haddaanu u fasixin oo wax idina aanu siinin, laakiin iyadu ay iska tasarufto oo ay wax bixiso, yadana ajar dhammaystiran baa loo qoraya, ninkana kala badho badh, shatri ama nus ayaa loo qoraya, maadaama hawshaa isagu aanu ogeyn, warna aanu waxaweye u haynin, idinna ama amarna isagu aanu bixin. Laakiin xaaladdu fare uu yidhahdo waxa weeye masaakiinta idin imanaysa quudiyo wax ka siiya, ajar dhammaystiran baa loo qoraya odayga. Istixbaabu lfitri lilxaaji bicarafaatin yowma carafa. Maalinka Carafo waa la soomayaa, maalinka sagaalaad, laakiin cidda soomaysaa waa iyo waa cidda aan xajka joogin, waa innagoo kale masaakiinteena halkan ku sugan, innagaan soomayna. Xaajiga maalinka Carafo taagan sunno uma aha inuu isagu soomo maalinka sagaalaad. Waayo maalinka sagaalaad innaga muxuu inoo jarayaa? Innaga waxaynu ku iibsanaynaa ama wuxuu inoo jaraya ama Ilaahay aynu kaga rajaynaa subxana wa tacala 2 sano in dembigooda laynagu dhaafo. Isaguna muxuu doonayaa maalinkaa xaajigu ama muxuu helayaa? Dambi dhaaf dhammaystiran oo 2 sano keliya ma ahe, 10, 20, 30 ma ahe, intuu jirayba cumrigiisaba dembigii inuu Ilahay subxana wa tacala ka tirtiro. Can Umi Lfadl bint Alxaarith ana naasan ikhtalafu. Um Lfadl bint Alxaarith, Ibn Cabaas hooyadii weeyaan, Ummu Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ana naasan ikhtalafuu, saxaabada nabiga qaar ka mida waxay isku khilaafeen cindahaa agteeda yowma Carafata, maalinkii Carafo, fii sowmi nabiyi sala allah alay wasalam, nabigu ma soomay mise ma soomana? Faqaala bacduhum, qaar baa waxay idhahdeen huwa saa'im, nabigu waa soomay. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay idhahdeen laysa bisaa'im, nabigu ma soomana calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiri, u fiirso maskaxda gabadha Umulfadl radi allahu canha ardaaha, fa arsaltu ilayhi, nabiga waxaan u diray sala allahu calayh wasalam biqadaxi labanin, hadhuub caana ah ama jeeg caana ku jiraan ba nabiga u geeyey sala allahu calayh wasalam, wa huwa waaqifun calaa baciirihi, isagoo nabigu waxa weeyaan hashiisii nabigu calayhi salatu wasalaam kor fuushan oo ducaysanaya. Fasharibahu, nabigu caanihii buu dhamay sala allahu calayh wasalam. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waxau ku tusinayaa xaajiga maalinka Carafo taagan isaga xaqiisa inaanay sunno aanay u ahayn inuu soomo maalinka Carafo, waayo isagu wax ka weyn buu ku dhex jiraayo, xaj buu ku dhex jiraa oo soon sunnaa ka fiican oo ka wax weeye ajar badan. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalinka caanaha uu cabay waxaa laga qaadanaya nabigu inaanu soomanayn sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nahyu lxaaji can sawmi yowmi Carafa bicarafa, xadiis diidaya baaba jira, inkastoo xadiisku aanu xoog badnayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can sawmi yowmi Carafata bicarafa. Rawahu alkhamsatu hayra Tirmidiy wasaxaxahu Ibnu Khusaymata walxaakim wastankarahu Alcuqayli. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam ana nabiya sala allahu alay wasalam nahaa can sawmi yowmi Carafa bicarafa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay maalinka Carafo in la soomo oo bicarafata ay fii Carafa, Carafo dhexdeeda lagu soomo ayuu nabigu diiday sala allahu alay wasalam. Oo xaajiga maalinkaa sagaalaadka Carafo taagan inuu soomo ayuu nabigu diiday sala allahu alay wasalam. Rawahu alkhamsatu hayra Tirmidiy, shantaas soo wariyey, alkhamsa oo afarta asxaabu sunan iyo alimaam Axmed, shantaas marka Tirmidi laga saaro waa afarta kale. Wasaxaxa Ibnu Khusaymata walxaakim, Ibnu Khusayme xaakimna waa saxiixiye. Wastankarahu Alcuqayli, Cuqayli wuu diiday. Oo xadiiska wuxuu xadiis munkar ah. Alfaada sideeda waxaynu uga soo qaadanay Alxaafid Ibn Xajar fi Buluuq Almaraam, sidaasuu ka cabiraya alxaafidku raxmat ullahi caleyh. Marka xadiiskan oo la isku haysto, laakiin macnihiisu waa sax oo qofka maalinkaa Carafo taagan sunno uma aha xaqiisa inuu isagu maalinkaa uu soomo.
Ee waxaa la odhanaya khayrkaaga kale ku mashquul. Bal maalinkaa waxa fiican inuu maalinkaa wax si fiican u cuno, cabo, suu waqti fiican uga helo inuu ducaysto. Rasuulkeenu sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam duhurka iyo casarka maalinkaa waa kulmiyey. Waqtigii duhurka markii gaadhay uu nabigu duhur iyo casar buu wada tukaday sala Allahu alayh wasalam. Labada gacmood buu nabigu sare u qaaday, sidaasay u taagnaayeen gacmuhu ilaa inta qoraxdu ay dhacaysay. Waxa la sheegay maruu nabigu gacmihiisa dejiyey markaa nabigu caanaha uu dhameeyey sala Allahu alayh wasalam. Intuu nabigu caanaha uu dhameeyey mooyaane, waqtigii kale oo dhan labada gacmood nabigu waa taagnaayeen calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baanay baryayey. Marka maalinka runtii Carafo waxyaalaha ugu fiican ay tahay waqti lagaga faa'iidaysto waa duco iyo dikri iyo xus Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxyaalaha haabitka ee soo arooray, sida khayru ducaai ducaau yowmi Carafa wa khayru ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Bidaayat takbiiri min fajri yowmi Carafata ila aakhiri ayaami tashriiq. Markay halkaa aynu marinayno, waxaan doonayaa laba xadiis inaynu u boodno oo xagga dambe ah. Waxaynu u boodaynaa xadiiska 27aad iyo 28aad, waayo waqtigoodu wuu baxayaa. Labada xadiis waqtigoodu waa maanta, xadiiska 27aad iyo xadiiska 28aad. Baabu nahyi man dakhala calayhi cashru dilxijati wahuwa muriidu tadxiyati an ya'khuda min shacrihi aw adfaarihi shay-an. Baabkani wuxuu diidayaa nahyi man dakhala calayhi, qofka uu u soo galo cashru dilxijati, 10ka Dulxijo qofka uu u soo galo, wa huwa muriidu tadxiyati, isagoo doonaya qofkaasi inuu ulxaysto ama uu udxiyaysto, waxaa loo diidayaa an ya'khuda min shacrihi aw adfaarihi shay-an, inuu timihiisa ama waxa weyan cidiyihiisa inuu waxa weeye wax ka jaro. Baabkani wuxuu u baab yahay qofka doonaya inuu udxaysto ama ulxaysto maalinka ciidda Carafo. Waxaa loo diidayaa bisha Dulxija markay bilato ee la idhaha bishii way bilatay, inuu timihiisa ama cidiyihiisa uu wax ka jaro ayaa loo diidaya. Marka baabkan waxaynu usoo hormarin waayo caawa laysku hayaa. Caawa waxaa laysku hayaa bishii Dulxija ma caaway kow tahay mise waxa weeyaan kow maaha. Maanta bishu waa 29, bisha Dulqacda maanta waa 29. Marka caawa waxaa suurtagala inay noqoto bishii Dulxija oo 10kii caawa uu bilaabmo, waxaana suurtagala inay noqoto habeen dambe. Marka maanta in xadiiska aynu sii maqalno oo aynu ku sii camal falno oo waqti aynu samaysano, ninka waxa weeye doonaya inuu ilxaysto cidiyaha iyo inuu iska sii shaqeeyo ayaa runtii habboon oo fiican.
Can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala: ida ra'aytum hilaala di lxijati waaraada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi waadfaarihi. Akhrajahu Muslim.
Muslim wuxuu ka soo wariyey saxaabiyadda Umu Salama radi allahu canha ardaaha ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal, in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, hilaala dilxijati, bishii Dulxijo oo bilatay haddaad aragtaan, wa araada axadukum, midkiinna uu doono, an yudaxiya, inuu udxiyaysto ama uu ulxaysto, falyumsik, ha iska ilaaliyo oo faraha ha ka qaado, can shacrihi, timihiisa inuu wax ka gooyo ama wax ka jaro, wa adfaarihi, iyo cidiyihiisa inuu wax ka jaro ha iska ilaaliyo. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo wariyey. Xadiidkan waxaynu kala baxaynaa qofka doonaya inuu udxiyaysto ama ulxaysto bisha Dulxija markay bilato, ciddi iyo tin midnaba inaanu farsaarin. Ayib, xadiiskan sidaasaa lagala baxaya. Ma waajibba mise waa sunne? Waa la isku waafaqsanyay inay sunno tahay, laakiin sunno wax ka badan ma tahay mise ma aha ayaa la isku haystaa. Saddex madhab ayaa culimmadu ay ka leeyihin. Alimaam Axmed wuxuu yihi haa, waa waajib. Qofka doonaya inuu udxiyaysto haddii tobanku marka ay bishu markay bilato cidyaha uu wax ka jaro ama timihiisa wax ka jaro, waabuu dambaabayaaba, madhab alimaam Axmed. Madhab labaad wuxuu leeyahy may, way iska bannaanta, dhibba ma lahaba, Imaam Maalik raxmatullah aleh madhabkiisa, madhab fuqahaa almadiina. Madhabka saddexaad oo madhabka dalkeena aynu kaga camal falnay, madhab alimaam Shaafici, isagu wuxuu ku tegay inay tahay makruuh. Makruuh waa maxay? Makruuh waa maxay? Waa waxaan fiicnayn, waa wax haddii qofku Ilaahay dartii uga tagana ajar iyo khayr iyo wanaag waxa weye qofka lagaga abaalmarinayo, hadduu sameeyana qofku aanu dambaabaynin. Makruuhu waa kaas. Imaamu Shaafici wuxuu raxmatullahi caleyh qofka doonaya inuu ulxaysto tobanku marka ay soo galo ama bishu marka ay bilato, haddii diyihiisa ama timihiisa wax ka jaro isagoo mutacamid oo bareersan, ma dambaabayo. Laakiin qofkaasi wuxuu ku dhacay arrin nahyiya oo sharcigu diiday oo makruuh ah oo laga fiicay. Waxaa halkaa aynu kusii daraynaa, maadaama imaamkeennu uu taagan yahay arrinkaas waa manhi canhu oo waa la isu diiday, dee nahyigu sheekh wax sahlan maaha. Waidaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaan idinka reebo ka dheeraada. Baabkan iminka hadda waxaynu ka soo qaadanay Alimaam Nawawi, waa baabkan baabu nahyi man dakhala caleyhi cashru dilxija. Waxaynu ka soo xiganay Alimaam Nawawi fii sharxihi calaa Muslim.
Waayo, sidaad ogsoontihin, Saxiix Muslim kuma laha abwaab, baabu kada, baabu kada, kitaabkuma laha waxa weyaan abwaab. Baabkan waxaa dejiyey Alimaam Nawawi raxmatullah aleyh raxmatan waasica. Marka calaa kulli xaal waxaynu leenahay, maadaama nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu reebay qofka doonaya inuu ulxaysto waxa weeye maalinka Carafo, haddii caawa bishii la yidhahdo bishii caawa way bilatay, in cidiyihiisa iyo timihiisa midnaba uu taabto maaha. Sida awgeed waa in maanta qofku wuxuu iska sii jari karo oo iska jaraa. Kaasi waa xadiid. Xadiidkaas waxuu tilmaamayaa diidmo. Xadiiska ku xiga ayay deliishteen culimmada odhanaysa maya, waa la iska jari karaa timaha iyo wax kasta, waa la iska waxa weeyaan iyo cidiyahaba waa la iska xiri karaa. Xadiiska may deliishteen. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: fataltu qalaa'ida hadyi nabiyi sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxay tiri Caaisha radi allahu canha wa ardaaha, qalaa'iddu waa koorihii iyo tusaale ahaan maalan xarkihii inta la isku xiro waxa weeyaan geela laga soo laadlaadin jiray ama lagu waxa weeyaan maalan ishcaarka oo kale ama ka calaamad ahaan oo kale ay u isticmaali jireen. Caaisha waxay tiri radi allahu canha ardaaha: fataltu qalaa'ida hadyi nabiy calayhi salaatu wasalaam, qalaa'idii iyo xarkihii hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam anigaa soohay oo gacantayda ku soohay. Uma ashcarahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu calaamad, yani weliba ishcaarka wax loo isticmaali jiray inta badan maalan in xagga kurska oo kale tusaale ahaan laga dhiijiyo oo dhiigga dadku markay arkaan ay gartaan inuu neefkaasi yahay neef hadiya oo xaramka lagu wado. Uma ashcaraha, nabigu waa ka dhiijiyey calayhi salaatu wasalaam. Waqalladaha, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u kooreeyey oo waa ka laadlaadiyey wixii waxa weeyaan calaamadihii iyo astaamihii lagu garanayay. Aw ama Caaisha waxay tihi: qalladtuhaa, waan soo suray ama waan ka laadlaadiyey geelii calaamadihii astaamihii lagu garanayay inuu yahay hadyi. Uma bacata biha ila albeyt, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Maka. Wa aqaama bilmadiinati, nabigu Madiine ayuu ku sugnaa. Famaa xaruma calayhi shayun, nabiga xaaraan kama noqon shayun kaana lahu xillu, nabiga wax xalaal u ahaa xaaraan kama noqon. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Xadiiskan waxaa ku sugan qofku isagoo aan xaajiba ahayn, innagoo kale hadda madan oo Burco maanta iska joogna oo sanadkan xajba aanu inagu jirin, waxaa iska bannaan qofku inuu geel ama ari ama lo wixii uu kari karo qofku intuu diro inuu xaramka u diro, oo markabka inta halkaa laga saaro aad tiraahdo hadyi weeyaan, xaramka lagu qalo, masaakiinta xaramka loo qaybiyo Ilaahay dartii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga ayuu halkaa nabigu ka soo diri jiray hadyiga. Hadyigu waa maxay? Waa xoolaha Kacbada ama xaramka lagu qalo. Kacbada maaha, Kacbada dhexdeeda maaha. Kacbada waxa looga jeeda xaramka o dhan baa looga jeeda. Mina waxay ka mid tahay Kacbada, hadyan baaliga alkacbati waa halkuu Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waxaana lagu qalaa Mina. Marka qofku isagoo magaaladiisii iska joogo aan xaajib ahayn, waxaa bannaan qofku inuu diro ari ama geel ama xoolo kuu doonaba ha noqdee, oo dabeedna xaramka lagu qalo, masaakiintana loo qaybiyo. Haddaba nabigeena alayh salatu wasalaam sidaa marka uu sameeyo, marka inta arigaasi nabigu ka maqan yahay ama geela nabigu diray alayh salatu wasalaam intay maqan yihiin, nabigu Madiinuu sii joogaa. Nabiga wax xaaraan ka noqon jiri, laa cidiyo inuu iska guro walaa timo inuu iska xiiro, wax nabiga xaaraan ka noqon jiray ma jiro sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Xadiidka waxaa deliishtay Alimaam Maalik iyo culimmada odhanaysa qofka doonaya inuu udxiyaysto ama ulxaysto timahana wuu iska jari karaa, wuu iska xiiri karaa, cidyahana wuu iska guri karaa. Xadiiskaasay deliishtay. Laakiin culimadu raxmatullahi calayhim waxay kaga jawaabeen labada xadiis inaanay isdiidaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray wuxuu ahaa hadyi, hadyiguna waa waxaa Kacbada loo dirayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyigaa Kacbada u dirayo uu xaaraan ka noqon jiray ma jiro. Laakiin ulxada ama udxiyadu way ka duwan tahay hadyiga. Taasi waa jawaab oo la idhahdo hadyiga iyo udxiyada ayaa kala duwan, maadaama hadyigu Kacbada un mooyaane meel kaloo lagu qali kara aanay jirin, xaramka mooya meel kaloo lagu qali kara aanay jirin. Waxaa kaloo lagaga jawaabay labada xadiis lagu jamciyey in la idhi xadiiskan wuxuu tilmaamaya istixbaab iyo sunnanimo. Ida araada axadukum, idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya, xadiiskaas wuxuu tilmaamaya istixbaab ama sunnanimo ayuu tilmaamaya, ee arrin xaaraan ah oo qofkuu ku dambaabayo ma aha. Marka calaa kulli xaal warka markaynu soo ururino, qofka doonaya inuu ulxaysto waxaa fiican, fadlina badan, khilaafkana uu ka baxaya culimmadu ay isku haystaan, in waxa weeyaan 10-kaa cisho gudahood cidiyaha iyo timaha midnaba inaanu taaban ayaa u fiican. Haddaba xadiiskeena aynu soo noqonno, baabu bidaayati takbiiri min fajri yowmi Carafata ila aakhiri ayaami tashriiq. Baabkaasu maynu akhriyayna hadda. Bidaayat takbiir, takbiirtu waxay ka bilaabmaysaa min fajri yowmi Carafa, maalinka Carafo subaxeeda, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, ilaa saddexda maalmood ayaamu tashriiqa maalinka ugu dambeeya. Ayib, bishu Waxaa dhici karta caawa inay bilato. Bishaasi marka ay bilato, acmaasha sunnaha ah ee fiican waxaa ka mid a takbiir. Takbiirtaasi waa laba nooc, waa laba qaybood. Takbiirun mutlaq waa takbiir iska sii daysan oo waqti gaara aan lahayn, adigoo suuqa jooga, adigoo waxaweye meelaha marmaraya, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqadaadii ku jira, inaad iska takbiirato: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxana Allahi bukrata waasiila. 8da maalmood ee hore takbiirta noocaasa ayaa soconaysa. Maalinka sagaalaadka ay gaadho ee la soomayo subaxeeda waxaa bilaabmaya altakbiiru almuqayad. Salaadaha marka laga baxo takbiirta ka dambaysa wuxuu ka bilaabmaya subaxa sagaalaad. Salaada subax marka la tukado ayaa ay bilaabmaysaa takbiirtu. Salaada subax dabadeed waxay soconaysaa maalinka sagaalaad shanteeda salaadood, maalinka 10aad shanta salaadood, maalinka 11aad shanta salaadood, maalinka 12aad shanta salaadood, maalinka 13aadka saddexda salaadood ee hore oo duhur iyo casar iyo subax waa isku imisa? 23 salaadood weeyaan. 23-kaa salaadood dabadeed baa la takbiiranaya. Takbiirta waxaa la yidhahdaa altakbiiru almuqayad, waa takbiir ku dabran oo ku xidhan oo ku calaamadsan salaadda marka laga baxo ayaa masaajidku isku wada daraya takbiirta: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxana Allahi bukratan waasiila. Qaala Maxamed bin Abi Bakr Athaqafiyu: sa'altu Anas bna Malikin wanaxnu ghaadiyaani min Minan ilaa Carafaat. Waxaan weydiiyey buuri Anas annaga oo ghaadiyaani ka kallahnay min Mina ilaa Carafaat ku soconna, can talbiyati, talbiyadda. Xaajigu xajka markuu joogo waxaa isaga mashruuc u ah labayk allahuma labayk, talbiya la yidhahdaa. Kayfa kuntum tasnacuuna maca nabiyi sala Allahu alayh wasalam? Nabiga maxaad la samayn jirtay? Qaala wuxuu yihi Anas radi Allahu anhu ardaa: kaana yulabi lmulabi. Maalinkaa sagaalaad kii talbiyeysta ayaa talbiyeysan jiray, labayk allahuma labayk ayaa dadku qaadi jiray, laa yunkaru calayh, laguma qabsan jirin. Wa yukabiru lmukabir, kii doonaana wuu takbiiran jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, walaa yunkaru calayh, looma diidi jirin. Xaajigu subaxa sagaalaad takbiir iyo talbiyo tuu doono ayuu qabsan karaa, waa dikri dhammaan oo xus Ilahay la xusayo. Akhrajahu Albukhaariyu, lafdu lahu Muslim. Qiila lilimaam Axmed, Axmed bin Xambal waxaa lagu yiri: biayi xadiiin, xadiiskeebaa, tadhabu, aad qaadatay, ilaa ana takbiira min salaati alfajri yowmi Carafa, takbiirtu inay ka bilaabmayso subaxa sagaalaad ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalinka ayaam tashriiqa ugu dambeeya in lagu joojiyo 23-kaa salaadood kabacdi in la takbiirto, maxaad u daliishatay? Qaala wuxuu yihi alimaam Axmed: bilijmaac, saxaabadu inay ku kulmeen baan u daliishatay. Cumar wa Cali wa Bnu Cabaas wa Bnu Mascuud radia Allahu canhu, waxaasoo saxaaba isku waafaqay in subaxaa sagaalaad takbiirtu ay bilaabanto. Wa qaala alimaam Nawawiyu fi Minhaaji Aalibiin, imaamkeena alimaam Nawawi raxmatullah alay slam minhaajka wuxuu ku yiri: walcamalu calaa hada. Saddex qowl baa ku jira madhabka, laakiin alcamalu calaa hada, taasaa fiican madhabku ku camal falay in subaxa sagaalaad takbiirtu ay bilaabanto ilaa iyo casarka 23aad, ilaa iyo casarka 13aad. Ayib, halkaasaynu ku joojinaynaa biidn illah caza wajal. Hal majlis baa inoo dhinaanaya insha Allahu tabaaraka watacaala. Majliskaasi wuxuu noqon doonaa caawa inta udhexaysa maqhribka iyo cishaha, bacda salaati alcishaa caawa insha Allahu tacala. Markaynu ka baxno, saddex kitaab baa sardi lagu akhriyi doonaa insha Allahu caza wajal. Waa kitaabkan arbaciinka, 40-ka iyo labada kitaab ee Fadlu Cashri Dilxija laga kala qoray, midna uu qoray Ibn Abi Dunya, midna uu qoray Alxaafid Altabaraani raxmat ullahi calayhim. Saddexdaa kitaab baa si sariica, waxaa laga yaaba 30 daqiiqo hadday ugu bataan inay noqoto insha Allahu caza wajal. Ardayda tulaabul cilmiga soo wada xaadirtan insha Allah ijaazooyin saddexdaba ay ku qaadan doonaan insha Allah. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.